Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga, waa idin salaamay meel walbo caalamka aad ka joogtaan iyo sidaad u dhan tihiin. Waxaan idin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad. Kusoo dhawaada channelkayga Cooking with Xayaat, walaashin Xayaada idinla mar kale ay kulanti wacan. Ramadaan mubaarak ayaan idin leeyahay. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago ama caawa in casho yaroo aada u fudud oo waqti walba aad sameysan kartid, aada u fudud oo dhibna lahayn, insha Allah. Baasta saldaata ayaan sameynaya, insha Allah. Digsiga saliid yar ayaa iigu jirta, basal si yaryar aan usoo jarjaray, hal xabo ayaan kusoo darsaday. Sidaad arkaysaan, intay ka bislaanaysa ayaan sugayaa basasha, walaalahayga qaaliga ah. Axbaabii, basashii ayaa weli dabka ii saaran, sidaad arkaysaan. Intay brown iiga noqonayso ayaan sugayaa. Mar walba oo aad cunto karinaysid, basasha iska bislay marka hore, si ay yacni dheriga udug wanaagsan ee kuugu siiso. Mar waliba ee basasha kuu bislaato, dherigaaga uu kaaga sii macaanaanayaa kan aan basashiisa bislaanin. Marka hadda waxaan ku darayaa toon, saddex xabo tuun aan soo tumay, mooyaha ayaan kusoo tumay, sidaad arkaysaan. Haddii aad rabtid adiga waa soo shiidan kartaa, waa tuun fresh ah. Marka insha Allah inta ayaa isku walaaqaya, walaalahayga qaaliga ah, si ay isku dhex galaan. Basashana weli dabka ayay ii saarantay, sidaad arkaysaan. Hadda ayay brown soo noqotay ama soo casaatay, sidaad u wada jeedaanba. Marka insha Allah hadda waxaan ku darsanayaa tamaandho ama xabuub, hadba saad u taqaanaan. Waa laba xabo iyo jab yar oo waaweyn laakiin. Marka insha Allah inta ayaa isku karinayaa oo aan isku walaaqayaa si ay isu dhex galaan basashii iyo tuuntii iyo tamaandhadii, insha Allah. Waan sugayaa, walaalahayga qaaliga, inta isku shaaxideyso. Inaba waxay biyo ah uma dhaweynayo. Waxaan rabaa in ay shaaxido ama ay shiilanto, insha Allah. Sidaa iila socda, walaalahayga qaaliga ah. Kusoo dhawaada markale channelkeyga ayaan idin leeyahay, insha Allah. Walaalahayga qaaliga, iminka waxaan ku darsanayaa filfil. Waa filfisha shiidan ee yacni diyaarka ah. Adiga hadday kuu taalo midda yacni miraha miraha ah, mooyaha ayaa kusoo tumanaysaa, dhib ma lahan, insha Allah. Inta ay ka budoobeyso kadibna cuntada ayaa ku darsanaysaa. Filfisha aad ayay u caafimaad badan tahay, maasha Allah. Aniga waan isticmaalaa mar walba, walaalahayga qaaliga. Dhari walba oo aad yacni karinaysidna waad u isticmaali karaysaa oo waxba kaama dhibeyso. Mida kale, dheriga waxay kuu siinaysaa wax yar oo kuleel ah, maasha Allah, oo yacni taste ayay u yeeleysaa ama dhadhan wanaagsan ayay u siineysaa cuntada. Marka haddana waxaan ku darayaa wax yar oo milix ah. Waa qaandada yar, qaandooyinka midda ugu yar ama malqaacadaha nooca ugu yar oo afkeeda hore ah, insha Allah. Inta ayaa isdhexgelinaya si ay isugu walaaqmaan biidnillahi alkariim, sidaad arkaysaanba, walaalahayga qaaliga ah. Intaa kadib, axbaabii, hadda waxaan soo qaatay hilib oo ii bislaa. Waa hilib yar oo rubac ah, aada uma badna. Hilibka badan ma rabo, maadaama baasta saltaata aan karinayo, hilib aada u badan inaanu isticmaalo ma rabo, insha Allah. Sidaa iila socda. Hilibkii ayaan haddana ku darsaday. Hilibka hore ayaan usoo kariyey oo wuu bisil yahay. Just isaga wuxuu rabaa oo keliya in la dhanaaniyo oo yacni karis badan uma baahna, insha Allah. Marka walaalahayga qaaliga ah, sidaa iila socda biidni illahi alkariim. Waan isku walaaqaya hadda, sidaad ujeedaan. Yaanyadii ayaa jajabinayaa si ay u jajabto. Intaa dabadeed haddana waxaan ku darsanayaa, sidaad arkaysaan, tomato ketchup. Tamaatadan aad ayaan u jeclahay, maasha Allah, carafteeda ayaan jeclahay. Marka wax yar oo aan ku carfisanaya ayaan ku darsanaya, walaalahayga qaaliga ah. Mana ku badinayo, insha Allah. Dadka qaar waxa ay ku darsadaan yaanyo shiishiid, marka aniga ma jecli, tan ayaan ka jeclahay yaanyo shiishiida. Marka soo tijaabiya idinkana, aad ayay u macaan badan tahay suugada markii aad yacni sidan ugu shiishid yacni tomato ketchupta ama yaanyada lagu cuno jibsiga. Marka insha Allah, walaalahayga waa isku walaaqaya, sidaad arkaysaanba. Dhanka kale, walaalahayga qaaliga ah, halkan waxaa iigu karkaraya biyihii baastada aan ku karin lahaa, oo yacni labada dheriba hal mar ayaan wada karinayaa, just ma kala hormarinayo. Aniga sidan ayaan jeclahay markii aan karinayo in aan hal mar wada saaro. Marka insha Allah biyaha markay ii karkareen, waxaan ku darsaday in yar oo saliid ah iyo qaando cusbo ah ama milix ah. Marka walaalahayga qaaliga ah, insha Allah, marka intaa isku karkaraan.
Ayaan ku darsan doonaa baastadii biidnillahi alkariim. Sidaa ila socda. Saliidda waxay kaa caawineysaa markii aad sidan ugu dartid in ay baastadaada furfur ku noqoto, aysan isku dhegdhegin. Marka walaalahayga qaaliga ah, sidaa ayaa aniga u karsadaa. Adiga koley waxaa laga yaabaa inaad si kale u karsatid. Marka sidan ayaa ani ila wanaagsan in aad marka hore biyaha saliidda ku dhex dartid, kadibna markuu kuu karkaro aad baastadaadii yacni ku darsatid, maasha Allah. Marka insha Allah way karkarayaan biyaha sidaad arkeysaanba. Baastadana waa midaan idin tusay, taa ayaan karsanayaa. Marka insha Allah baastadana aad ayay u macaan badan tahay, maasha Allah, waana fiino. Marka soo tijaabiyay idinkana, koley waa idin tusay bacdeeda. Marka insha Allah baastadii ayaan haddana ku darsaday, biyihii ayaan ku dhex riday sidaad arkeysaanba. Insha Allah kuley qof walba wuu garanayaa sida baasta loo kariyo, oo wax macno ah hadda ma sameyneyso mase yacni macnaheeda ma ahan in aan idin baraayo. Just waxaan rabaa in aan idin tuso sida aan ama habka aan u karsanayo. Qof walbaba waxaa laga yaabaa inuu si gaar ah u karsado. Marka insha Allah walaalahayga qaaliga ah, sida iila socda ayaan idin leeyahay biidnillahi alkariim. Hadda baastadii ayaan kala furfuraneynaa si aysan isugu dhegdhegin. Fargeeta ayaan u qaatay. Marka insha Allah walaalahayga waad arkeysaan, waan kala bixinayaa. Ugu yaraan 6 daqiiqo ayay ku bislaaneysaa baastada, oo waqti badan uma baahna baasta saldaata, iyadoo waxaa laga rabaa saata ah inaad ka qaadid. Walaalahayga qaaliga ah, hadda marka ugu dambeyn waxa waaye goor dhowaan ka qaadayaa, 2 daqiiqo ayaa ii harsan insha Allah. Kadibna waan ka rogi doonaa biyaha ama waan ka gadin doonaa biidnillahi alkariim, ama waan ka miiri doonaa, hadba saad u taqaanaan insha Allah. Marka walaalahayga sidaa iila socda. Fadlan haddaad igu cusub tahay, kusoo dhawo channelkeyga. Waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saartid haddaad hore u saarin. Haddaad hore iila sii joogtayna aad ayaad u mahadsan tahay, walaal qaali ayaan ku leeyahay. Hadda diyaar waaye. Maxaan soo diyaarsaday sidaad arkeysaanba shaandhamiir ama baastamiir, mida lagu miiro baastada. Waan ka rogay ama waan ka miirayaa biyahaba sidaad indhihiinaba ugu jeedaan. Marka insha Allah walaalahayga qaaliga, baastadeena aada uma bislaanin, ceerinna ma ahan, waa baasto yacni meeshii laga rabay oo waxa waaye saato ama baasto waxa waaye saldaatada. Sidaan wada ogsoonahayba baasto jilcan looma baahna. Marka insha Allah walaalahayga qaaliga ah, haddana suugadeenii ayaan ku rogan doonaa, sidaa iila socda mardhow. Waatan suugadii halkan ayaa iyadana iigu karkareysaa. Marka insha Allah hadda waan ku gadisanayaa walaalahayga qaaliga ah, sidaa iila socda. Sidaad ujeedaanba hadda baastadeenii ayaan ku rogay. Baastadana nuskiiladii oo dhan kuma aan wada shubin. Nuskiilada waxaan ka reebay tumin, oo waxaan karsaday rubac iyo tumin. Marka insha Allah teeda kalena ma jecli suugada aadka u badan. Markii aan yacni baastada sameynayo kale, waxaan jeclahay adi suugo qiyaas ah, oo suugada inay aada uga badato ee yacni sooska aada uga batana ma jecli. Marka insha Allah waad arki doontaan ugu dambeyn sidee kusoo baxdo. Baastadii waan isku rogay iyo suugadii sidaad arkaysaan walaalahayga qaaliga ah. Suugada aada ugama badna qoyaankeeda, baastadana aada uma badna, just waxa waaye waa isku dheelitiran yihiin. Marka insha Allah hadda waxaan ku ritay basal iyo barbarooni aan si yaryar usoo jarjaray. Basashii barbarooniga ayaan isagana ku rogrogayaa biidnillahi alkariim. Rabbi subxaana watacaala waxaan ka rajeynayaa ummadda aan haysan waxay cunaan inuu siiyo arsaaqad kheyr qabta, inta haysatan inuu Rabbi subxaana watacaala caafimaad ay ku cunaan uu siiyo biidnillaah. Haddana sidaad ujeedaan walaalahayga qaaliga ah, saxankeeni ayaan kusoo ridanaynaa sidaad arkeysaanba, maasha Allah. Soo dhawaada, casho wanaagsan ayaan idin leeyahay walaalahayga qaaliga ah. Waan ka guranaynaa sidaad ujeedaanba. Ugu dambeynna markii aan soo diyaariyo sida inoogu soo baxday baastadeenii quruxda badneed iyo macaanka badneed waan idin tusayaa insha Allah. Waxaan idin leeyahay markale Ramadaan mubaarak walaalahayga qaaliga ah, nabadii caafimaad ayaan idin rajeynayaa. Ugu dambeyntiina walaalahayga qaaliga ah, waatan baastadeenii cashada yareed ee aadka yacni u fududeed oo easyga waqtiga yar aad ku karsan karaysid. Sidan ayay kusoo baxday markii aan soo dhameynay. Qajaar yar ayaan geesaha kasoo saaray iyo kamsar si yaroo sharaxaada indhaha u roon, maasha Allah. Cunada markii aad cunaysid waxaa wanaagsan cuno qurux badan inay ahaato si aad yacni nafsad ugu heshid. Marka walaalahayga qaaliga ah, aad ayaad u mahadsantihiin daawashadiina wacaan. Fadlan fiidiyowga sii share gareeya, Wixii akhbaar ama ra'yi ama su-aal ahna iigu soo qora meesha hoose ee commentiga. Aad ayaad u mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Haddaad ku cusub tahay channelkana, kusoo biir oo subscribe saar insha Allah. Waanu kusoo dhaweyneynaa si aad ula socotid fiidiyoyada cusubna. Sidoo kale gambaleelka furo si uu kuugu soo dhaco. Haddana waxaan idinku dhaafayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu, fii amaan illah.